Annagu waxaanu aaminsanayn inaanu jeebkeedu wax ku qaadano. Taasina waxay ahayd fikrad qaldan. Markii ay wax dhaceenna waanu ogaanay.
Waxyaabaha iigu suurtageliyey inaan dib u soo kabto oon dib u soo noqto waxaa ka mid ahaa inay ii yaaleen akoonnada iyo saadadkayga wax ku jireen.
U diyaargarowga iyo ka hortagga dhibaatooyinka dhici kara waxay bulshada muhiim u tahay inay ku badbaadsadaan hantidooda haddii ay noqoto mood iyo nool labadaba. Dhowaan waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ka dhacay dhibaato aad u weyn, taasi oo sababtay in dadyo fara badani ay ku waayaan ganacsiyadoodii iyo hantidoodii, balse ganacsatada qaarkood si dhaqsaa ayay ku soo kabteen, waxaana iyagu ay hore u isticmaaleen islamarkaasina ay samaysteen diyaargarow ay u arkeen markaasi in haddii ay dhibaato timaado hantidooda ay ku badbaadi karo. Waxaana ka mid ahaa in dadyowgaasi qaarkood ay isticmaalayeen bangiyada casriga ee wakhtigan Somaliland ka jira iyo sidoo kale adeegyada iyagu dijitaalka ee lagu kaydsado lacagaha.
Magacaygu waa Siciid Cabdiraxmaan. Waxaan ahay ganacsadii ku gutay suuqa Waaheen. Waxaan kaga faa'iidaystay intii aan haystay waxay itaala akoon, waxa kalena waxaan ku urursan saad. Waxyaabaha iigu suurtageliyey inaan dib u soo kabto oon dib u soo noqto waxaa ka mid ahaa inay ii yaaleen akoonnada iyo saadadkayga wax ku jireen, saasaan kaga badbaaday. Waxaan imika ku hadlaa tiyaatarka. Waxaan u sheegayaa macaamiishaydii inay igu timaado tiyaatarka.
Meheradaydan magaceeda waxaa la idhaahdaa Casri Fashion baa la idhaahdaa. Waxaan iibin jiray dharka. Iminkana waxaan macmiisheeda ugu hambal ugu bogaadinaya inaan ka furay tiyaatarka dhexdeeda, hoolka loogu talagalay suuqa Waaheen. Waana kuna soo dhaweynayaa. Waxaa jiray dadkeenu laba nooc bay kala bixi jireen. Dadna waxaan ku yidhi lacagaha waxay ku urursan jireen saad, dadna akoon bay dhigan jireen. Inta yar ay ku shaqaynayaan unbay meherada dhigan jireen. Dadkaasoo laba kala baxayay oo qaybna Daarasalaam Bank isticmaali jirtay iyo bangiyada kale la midka ah. Marka waxaan anagu ahayn dadkii akoonada isticmaali jiray Daarasalaam Bank. Markii dambena inoo suurto gelisay inaan ganacsigaygii kusoo kabano oo aanu halkii kasii amba qaadno.
Waxaan ahay meeradii ku waxyeeloobay suuqa Waaheen. Marka waxaan ahayn aagga fooqii Sheekh Dirir hoostiisa. Macaamiishayda anigoo uga faa'iidaysanaya, waxaan u soo guurnay meheradii. Imika waxaanu ka furnay qaybta tiyaatarka baarkinka. Marka macaamiisha waxaan leenahay halkaasaynu masiibadii kabacdi aynu dib uga aasaasnay agabyadii aanu idiin qaban jirnay, halkaasaan idinku adeegaynaa, halkaa noogu soo hagaaga. Mawduuca kale haddii aan ka hadlo ee dabkii haddaan ku yar noqdo, runtii de masiibo dhacday bay ahayd. Masiibadaas waxyaabo badan baa laga kororsan karaa. Tusaale ahaan, dee meesha waxaa ku gubtay dhaqaale lacag caddaana leh iyo dee xoolo materiaaloo yaallay. Marka dhaqaalihii oo kale waxaa laga baran karaa in lacagta kaashka ee la dhigto meheradda dhexdeeda, ama dee dadka qaar sida dumarka oo kale dahab bay dhiganayeen, waxyaabahaasoo kale in dee lagu baraarugo oo aan dib dee sidii oo kale aan loo maaragtay loo dhigan lacagta. Iminka sidii lacagtii akoonada intii aanu dhigan jirnay oo kale way noo badbaaday, wixii saadoo kale way badbaadeen. Marka taasoo kalena inay dadku dee wixii ay wax ka kororsadaan.
Anigu waxaan ka mid ahaa qaybta hantida u badbaaday, maaliyadda u badbaadeen, maaliyadda, balse waxay materialsku ay gubteen ayaan ka mid ahaa.
Maxay kugu badbaadeen masaadka madaarisla? Maxay kugu badbaadeen?
Waxay igu badbaadeen aniga Daarusalaam Bank iyo Dahabshiil Bank iyo Saadka, saddexdaa qaybood ayay runtii igu badbaadeen 100%.
Meheradahaagu intay haayeen?
Meheradu waxay shan bay ahaayeen, toddobay ahaayeen, shan baa gubtay, laba ka mid a ayaa imika sii shaqeeya, shantii kalena way shufbeeleen.
Macaamiishaadii kugu xidhnayd ee meheradaha ku xidhna maxaad u diraysaa?
Waxaan leenahay xarunta tiyaatarka Hargeysa ayaan insha Allahu ka furi doonaa qaybi kala duwanaa ee Tawakal Cosmetics iyo qaybtii maryahaba.
Annagu waxaanu ahayn dadkii ku gubtay suuqa Waaheen. Waxna noomay badbaadin, wixii meesha aanu ku haynay way shuf beeleen. Laakiin annagu waxaanu aaminsanayn inaanu jeebkeedu wax ku qaadano. Taasina waxay ahayd fikrad qaldan. Markii ay wax dhaceenna waanu ogaanay, waayo dee dadkii ay hantigu meelaha kale u taallay dee maanta ma iskaba raacin oo waxyaabo badan oo annaga aanan hayn bay hayaan maanta. Marka taasi waa taa. Ta labaad, waxaan dadka halkan uga sheegayaa, dee kolley waa soo kaban doonaayo, Ilaahay bay hantigeena siiyey, iminkana wayna siin doonaa mid kaloo badan. Marka si aanay khasaare labaad inoogu dhicin, dadka wixii Ilaahay gacanta soo geliyo inay isticmaalaan baananka iyo akoomada ay isticmaalaan, kuwa dawliga iyo kuwa private-ka labadaba.
Taasina waa taa. Waxaa kaloo halkan fariin uga dirayaa macaamiishii dawaarayaasha inay dawaarayaashii degeen tiyaatarka si bermel ah. Inta magacayga iyo muuqayga garanaysa saasaan ugu gudbinayaa halkan.
Magacaygu waa Cumar Maxamuud Axmed, ka mid ah ganacsatada suuqa Waaheen, deganaa area City Center, iminkana usoo guuray tiyaatarka. Marka waxaan leeyahay, waxaan fariintan maanta uga faa'iidaysanayaa in ay dhammaanba macaamiishii ku xidhnayd Idman Cosmetics ay naga warhayaan tiyaatarka, gaar ahaan hoolka hoose ee theatre area. Fariinta labaadan halkan uga faa'iidaysanaya waxa weeye, waxaa jiray dad badan oo haddii Ilaahay badankiisa miidiyaha ka arkayseenba lacagyo badan oo ma garanaysaa hadday kaash tahay iyo hadday dollar tahayba ay sanduuqyadooda ay ku gubteen, isla markaasina khasaaro laba nafood uu meesha kasoo gaadhay, hantidoodii xoolahaadna ay burburtay, waxoodii kaashaana uu meesha ku gubtay. Marka fariinta aan labaadan halkan ka diraya waxa weeye in ay dadku ay isticmaalaan bangiyada smartphone-ka sida Dahabshiil oo kale, Daarusalaam Bangi oo kale, Premier Bank oo kale ay isticmaalaan. Marka anu waxaan ka mid ahaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan ka mid ahaa ganacsatadii suuqa markaas xoolahoodii un ay gubteen, wixii ay kaash markaas haysteen ay u badbaadeen oo bangiyada u yaaleen. Maasha Allah, maantana kasoo kabasho wanaagsan ayaan meesha ka joognaa.
Meheradayda waxaa la dhahaa Khaalid Bishaare Cosmetics. Waxay ku taalay kasoo horjeedka City Center, qaybteeda koonfureed ayay qaybta koowaad ku taalay, qaybta kalena Bacadlahay ku taalay. Waxaanu ahayn dabkii dabku dhibaateeyey. Waxyaabahan kusoo kabanay waxaa ka mid ah bangiyada sida Saadka, Premium Bank iyo Dahabshiil. Daarasalaamna intaanu halka deganayn ayaan furanay. Markaa macaamiisheeda waxaan leeyahay noogu yimaada tiyaatarka qaybta hoolka, soo dhawaada baanu leenahay.
Waa Maxamed Andar iyo Maxamed Faan, MMTV, Hargeysa.